War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Madasha Mustaqbalka kulan xogan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho een ugu magacdareen difaacidda dastuurka ayay ka soo saareen ee warbixin, iyaguna si toosa xilligan ugu dhawaaqay gogol ay fidiyeen, taasi oo ay si weyn xilligan ugu sheegeen Soomaali weynana iskugu imaada iyo sidoo kale in laga shaqeeyo midnimada, wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Si cad ayayna xilligan u sheegeen wax kastoo maanta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqeynaysa inay tahay burburin, kala geyn iyo sidoo kale dalka oo dibudhac iyo sidoo kale fashil xilligani wajaha. Haddaba sidoo kale waxay dalbadeen in si degdega loo qabto doorashada deegaanada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Waxyaabaha ay sida weyn uga dhawaajeen iyo sidoo kale weliba xogo kala duwan iyo qodobo kale si weyn xilligani qalinka ugu duugeen iyo sidoo kale weliba baaq adag oy soo saareen waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si la yaab la uga hadlay kulamadii ay la qaateen Madaxweyne Xasan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayuu ku sifeeyey nin iska qoslayay, sidoo kalena xilligani aan dareemi karin mas-uuliyadda iyo sidoo kale xilka maanta saaran iyo weliba samata bixinta dalka, halka maanta dalka uu marayo iyo sidoo kale sida xilligani dowladnimada Soomaaliya looga shaqayn karo. Waxa uu si weyn u yiri madaxweynuhu waa iska qoslaya, kamana warqabo, mana xilligani ee garan karo mas-uuliyadda saaran iyo sidoo kale maanta halka la doonayo dalka inuu jaandhigto. Siciidan iyo sidoo kale weerarka dhanka afka uu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Madaxweyne Xasan Sheekh ehelnimo ayaan ugu tagnay aniga, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Khaliifka, waxaana sidoo kale kala hadalnay arrimo waaweyn, laakiin waxa uu ku adkaystay doorasho qof iyo coda oo uu sheegay xilligan isagu inuu garanayo natiijadeeda. Sidaasi waxaa yidhi Cosoble oo ka warbixiyey kulankii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu sheegay inay ugu tageen iyagoo ah saddex siyaasi si ehelnimo. Waxyaabihii ay kala kulmeen si weyn ayuu uga warbixiyey, waxyaabo la yaablana waa ka sheegay, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilowna, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, magaalada Muqdisho dhoolatus u muuqday inuu yahay midkii ugu cuslaa ee magaalada Muqdisho mucaaradku ay ku yeeshaan ayay ku qabsadeen Madasha Mustaqbalka. Madasha Mustaqbalka ayaana xilligani ku dhawaaqay gogol ay sheegeen inay u fidiyeen Soomaali weyn, iyagoona si weyn gebi ahaanba u qaadacay wax ka bedelka dastuure maanta ay ka shaqeynaysa madaxtooyada. Wax ka bedelka dastuure madaxtooyada ay ka shaqeynaysa heshiiska lagu ahayn waxay ku sheegeen inuu yahay waxba kama jiraan iyo sidoo kale tilaabo marnaba aanan xilligani sal iyo sidoo kale baartoon aan ku lahayn dowladnimada dalka. Waxay sheegeen dastuurkii ee 2012-kii Soomaaliya weyne ku heshiisay inuu yahay midka keliya ee maanta ay sida weyn u ogol yihiin, iyo sidoo kale dastuurkaasi inuu yahay midka keliya ee Soomaaliya maanta heshiis ku tahay laiskuna raacsan yahay, iyagoona sheegay dastuurkaasi gadaashii isbeddel kastoo lagu sameeyo dastuurka iyo sidoo kale cid kastoo sida iyadoo ay jeceshahay markaasi wax u dhigtaa inay tahay midaan marnaba suurtagal lahayn. Ayay u diideen wax kabedel kastoo dastuurka lagu sameeyo, waxayna ku sheegeen inay tahay arrinaan xilligani marnaba xaq ahayn iyo sidoo kale waxaan heshiis lagu ahayn oo Madaxweyne Xasan uu ka shaqeeya. Iyana waxay tilmaameen inay tahay dib u dhac, dhaawac iyo sidoo kale fashil xilligani ku imaanaya dowladnimada Soomaaliya. Waxay si weyn hoos uga xariiqeen maanta arrimaha ay ka shaqeynayso dowladda Madaxweyne Xasan inay tahay arrin maanta ee fashil, dib u dhac iyo sidoo kale haatan ee arrimo waaweyn haatan ku keenaya dowladnimada dalka, kala geynta dalka iyo sidoo kale xilligani kala yardaynta bulshada Soomaaliyeed. Ayay ku sheegeen dastuurka xilligani laga shaqeynaya, waxayna sheegeen qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kastoo maanta banaanka yaalla inuu ka dhigan yahay inay tahay xaaladdu xilligan inay si weyn uga sii darayso. Dhanka kale waxay sheegeen inay xilligan laga maarmaan tahay in si deg dega loo qabto ee doorashada maamul goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Waxay sheegeen arrintaasi qabashadeed inay tahay halka maanta Soomaaliya iyo sidoo kale doorasho weyn oo dalka ka dhacda. Waxay sheegeen haddii aan doorashada maamul goboleedyadaasi la qaban inaysan hubanti noqon in doorashada xilligani guud ee la doonayo dalka in laga qabto, iyo sidoo kale doorashadaasi inay tahay doorashadani oon la qaban midaan xilligani waxba kasoo kordhayn iyo sidoo kale midaan waxba kasoo baxayn. Si weyn ayay u qaadaceen, waxayna ku sheegeen doorashadaasi la-aanteed inay tahay doorashada xilligani ay ka shaqaynayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumaddiisu inay tahay doorasho xilligani marnaba aanan la aqbali karin. Haddaba baaq ay soo saareen iyo sidoo kale xilligan inay ku dhawaaqeen Google inay xilligani sheegeen qabashada ee doorashada ee maamul goboleedyada xilligani Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed marka laga soo tago. Dhanka kale madashu waxay gebi ahaanba sheegeen inaysan maanta cidina aqoonsanayn, cidina aqbalayn, cidina xilligani soo dhaweynayn doorashada ee maanta ee Madaxweyne Xasan uu ka shaqeynay iyo sidoo kale qorshaha uu dalka ka wado. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale ee xiga, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni weerar dhanka afkaan horey loo arag ayuu ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay aada ugu jahawareereen, uu yahay ninaan xilligani marnaba la fahmi karin, nin xilligani dabeecad ahaan, qorshe ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan intabay adag tahay cid walba inay fahanto. Waxa uu si aad Saciid Cabdullaahi Deni u sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya wax kastoo loo soo bandhigo inuu xilligani kala hadlayo, laakiin uu sheegay madaxweynuhu inaysan jirin wax xigmada oo fara badan oo maanta si weyn looga fahmi karo.
Weerarka Saciid Cabdullaahi Deni dhanka afka uu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dhanka kale ku sheegay Siciid Madaxweyne Xasan u muuqdo in xilligan meel laga xiso iyo sidoo kalena inaan xilligan warkiisu marnaba caddayn. Waa kan Saciid Cabdullaahi Deni oo weerar dhanka afka ku qaaday Madaxweyne Xasan, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Xasan Sheekh wuxuu fadhiyaa horta gurigii ummadda, kursigii dowladda, dhallinyaradii Soomaaliyeed askarta ahayd baana waardiyanaysa. Weliba dhinacaas waa ku fiican yahay oo accessibilitygiisa ama in la arko ma dhib badnaa, waa sahlanta. Laakiin haddaad run u sheegtid iyo haddaad wax kale u sheegtidba, waana iska faraxsan yahay, waana iska soo taagay, waana iska qoslaya. Wax mushkila aadanka si loola hadlaa jira. Anigu waa garan waay horta si loola hadla. Arrintaas arrin yaab la wey runtii. Arrintaasa xal u baahan. Sheekh Shariif iyo Cabdiqaadir Cosoble shalay waxay yidhaahdeen, war wax kasta ku duumaya, bal hoos baa ugu dhigaynaayo, waa la soo tolnimo hadlayna, waxba waa kasoo naas cadaan waaye. Ani waxay ila tahay horta hadal damoo loogu tagaa ha la iska daayo, waqti buu dhuminayaa. Kale horta inuu waxa kan sameeyo si kaloo looga joojiye maahane, waaba ku talagalay. Marka qofku wuxuusan aqoon baa laga waaniyaa ama wax si khaldan ugu galo, laakiin niyaddu ay fiican tahay. Laakiin waxa bareerka ah maanta dhan haddaad ka hadlaysid, si wax looga qabto waa adagta. Buurtaas Madaxweyne Xasan un baa naga xigay, dadka kale waqti aan ku dhuminin horta. Isagiina waa ninkaa aan sheegay, talay u baahan tahay. Marka xildhibaanada labada aqal iyo inta kaloo siyaasiyiinta ah inaynu la nimaano qorshe aan bulshada Soomaaliyeed la hortagno oo nidhaahno, war waxaan kow, laba, saddex baynu qabanayn. Waxaynu u baahannahay horta isteediyada haanigunbay ka tolataa baa la yidhahdaa. Soomaaliya waa laba heer. Dowladda federaalka intaan la gaarin heerka koowaad oo ah heerarka stateka baa sharcigii ka maqan yahay. Kan dhowr bilood baa u haray iyo 45 iyo waaba wax kale. Horta taas aan go'aanka wada qaadano, ha la yidhaahdo doorashadii ha gasho sida sharciga iyo dastuurka ku yahayna ha ku gasho. Beerlaxawsiga qof iyo codka ah wayd garanaysaan, hadda inaan ku celiyey ma rabo. Mowqifka uu ka qaatay markii Puntland samaynayseen waad garanaysaan mar marayna. Guddigii Galmudug ee Xaliimyare hogaaminaysay wuxuu ka yeelo waad garanaysaan mar maraynaya. Marka horta halkaa uma socdo, hadduu u socdana hadda maba ahaba oo dee 2 bilood baa u haray. Aniga waxay ila tahay go'aanka aan qaadanno, dalkan aan doorasho gelinno suuragal ah oo heshiis lagu yahay.
Kaasi waa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Siciid Deni waxa weerarka dhanka afka uu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay inuu yahay madaxweynuhu nin iska faraxsan, iska qosliyey, laakiin xilligani aanana garanayn mas-uuliyadda saaran iyo sidoo kale maanta halka la doonaya dalka inuu si weyn maanta u cirsado la fadhiisadka siyaasadda, karkarinta iyo sidoo kale tanaasulintaba. Waxa uu si weyn u sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan in dhammaanba ay muuqato mas-uuliyadihii iyo sidoo kale waxyaabihii xilligani loo idmaday inuu si weyn u dhuminayo, iyo sidoo kale madaxweynuhu inuu xilligani mashquul ku yahay waxyaaba uu ku sheegay inaysan sax ahayn. Doorashada maanta villadu ay ka shaqeynayso, Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu sheegay inaysan marnabo u muuqan doorasho maanta Madaxweyne Xasan uu socda, isagoona taas sabab uga dhigay madaxweynuhu inuu hore u diiday doorashadii ka dhici lahayd Puntland, doorashadii ka dhici lahayd Galmudug oo uu sheegay guddigii ay hogaaminaysay Xalimo Yarey ee uu horey u magacaabay ee hogaamiyaha Galmudug inuu gebi ahaanba kala diray, iyo sidoo kale doorashooyinka guud ee dalka. Waxa uu sheegay maanta Madaxweyne Xasan inuusan u socon doorasho, balse xilligan uu socdo waxyaabo kale oo xilligan la fahmi karo. Sidaas darteed Saciid Cabdullaahi Deni isagu xilligani seeftiisu dhexda ma taallo, doodiisuna ma ahan mid xilligan iyo weliba warkiisu aan la fahmi waayn. Saciid waxuu si toosa u leeyahay, war Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho uma socdo, dalkanina ma doonayo inuu doorasho geliyo, laakiin waxa uu doonayaa waxyaabo kale. Sidaas darteed innaga haddii aynu nahay madasha ee mustaqbalka Soomaaliyeed, waa inaynu si toos ugu dhawaaqnaa, sidoo kalena aan xilligani ku dhawaaqnaa dalkani inaan doorasho gelinay, iyo sidoo kale doorashada maanta dalkaan gelinayna inay noqoto mid aan doonayna dalka inaan maanta aan ku samata bixino. Waa sida xilligan uu ku dhawaaqay Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Sidani waxa uu leeyahay doorashadaasi waxay si weyn xilligan u sababi kartaa, sidoo kalena ay maanta ay noqon kartaa samata bixin inay u noqoto bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena ay caddeyso doorashadaasi inay maanta noqoto doorasho ay bulshada Soomaaliyeed si weyn isugu raacaan wax kasta oo jira iyo sidoo kale xeelad kasta oo xilligani taagan oo dalka maanta dhibaato xoogani ku haysana ka samata bixin karta. Waxaa la tilmaamaya waxyaabaha ugu weyn ee xilligan Sida Cabdullaahi Deni uu karkarinayo madaxweynaha Puntland, Jubbaland uu ku raacsan yahay.
Kana shaqeynayaan inay tahay maanta in la diro doorasho iyo sidoo kale in dalka xilligan la aadiyo doorasho si degdega maanta dalka uga dhacdo, dowladnimada Soomaaliyana lagu socodiyey iyo weliba nidaamkii iyo kala dambeyntii doorashadaasi oo ah mid xilligani gebi ahaan buu banaanka ka taagan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, maadaama xilligan uu diiday doorashadaasi inuu qaybi ka noqdo. Siday u dhacayso, qaabka loo qabanayo iyo sidoo kale qorsheeda waa mid xilligani madashu ay isku maqan yihiin, sida xogta hoose aynu ku ilaalina cadeynaysa inay madashu si weyn u karkarinayaan. Qodobka ugu dambeeya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ehlinimo ayaan ugu tagnay aniga, Sheekh Shariif iyo sidoo kale weliba Khaliifka, laakiin waxuu ku adkaystay doorashada xilligan ee qardajeexa. Waa diiday dhammaanba talooyinkii iyo sidoo kale waxyaabihii aan usoo jeedinay, waa ka biidiiday. Umana ahan nin xilligani doonaya inuu maanta xal ka gaaro xaaladaha taagan iyo sidoo kale weliba arrimaha maanta dowladnimada Soomaaliya sida weyn u murjinaya. Sidaasi waxaa yidhi Cosoble. Isaga, Khaliifka iyo sidoo kale Sheekh Shariifna maalin kahor kulan ay la qaateen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Kulankii iyo sidoo kale waxyaabihii layaab kale ay kala kulmeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayuuna si weyn uga warbixiyey. Ladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Dadka hoosaan nahay, waxaan rabnaa wadadan aad ku socoto waa bil 3 ah, reeray kaa wadaahe, reer kuma geyso. Doorashada qof iyo codka oo madaxweynaha ku adkaysta, shalana ku adkaystay, horena ugu adkaystay, waa doorashada aad taqaaneen oo aad aragteen oo magaalada Xamar ka dhacday, oo qofkii wax dooranaya, qofkii la register gareynaya, qori lagu register gareeyey. Markii la codeeyo 50,000 iyo wax keena codeysan la yidhi, 250 aa codeysan la yidhi. Yaa lagu kala daraa? Qofkaan lagu daro, qofkaan lagu daro, reerkaan ha kasoo baxaan ha lagu daro, wax noocaasaa la suugiyey. Qof walba waa ogyahay. Bal waxaa jirta xisbiyo la yidhi xaafadda waa bigaa leeyihiin, kadibna siyaasiyiintan intay timi oo ma la sii karo oo la waco la yidhi waxba ka qaldan, wax la joojiyo. Soomaaliya markaba waxaan leenahay baarlamaankeeda iyo golaheeda iyo waxeedii doorasho sidaas loo maamulayo maan raalli ku noqon karnaa oo fiirsan karnaa oo dhihi karnaa raalligaan ka nahay? Madaxweyne Xasan Sheekh shalay baa u naseexeynay, si fiican oo noo soo dhaweeyey, si fiican oo u niqaashay, si fiican oo wada hadalnay. Ninkaas xumaan kama sheegayno, laakiin wuxuu ku adkaysanaa doorasho qof lacada oo adduunka qof ay qalbigiisa ku suuraysan tahay aysan jirin oo aan asaga ahayn, xataa xukuumaddiisa kuma suurayso qalbigooda. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel bay joogaan, waxaan ugu yeeraynaa dastuurkan beenta ah oo la qasaayo oo ay madow ansax keliya uu leeyahay maalin walba, isagoo kooran fiirin, isagoo lawaaixda fiirin, isagoo sharciyada fiirin. Dastuurkaasi Soomaaliya mana horkaco mana daba kaco. Mowqifkaasaan ka wada qabna haddii Ilaah yara arrinta dayni welina haddii lagu kalifto inaan u noqono, waa u noqonayna biidni Illahi tacaala. Waxaan rabnaa in loo sheego waa madaxweyne wadadaani waddo kaa saaraysa waayo reerkan, laakiin reer kale ku geynayso. Soomaaliya waxay u horseedi kartaa oo ay keeni kartaa, Ilaahay nooma keeno subxaana wa tacaala, in magaalada Muqdisho laba madaxweyne, saddex madaxweyne ay yeelatay keeni kartaa. Haddii nin walba yidhaahdo aniga waxaan rabaa suubsana, magaaladan waa soo martay xoog iyo anaa rabo, way soo martay, 10 sanaan joognay, waa isku socon weynay, warnoodyaa noo batay, jidkaa kala xirnay, laakiin wax Soomaali waxaa la isku taha markaas nimid ama aad kusoo suubtan Carto ama aad kusoo suubtan ama meel kusoo suubtanne, annagoo u jeedno naqsaan fara badan iyo ceebo fara badan aan hadda raalli iskugu wada noqono dhammaanteen. Waxaan rabnaa arrintaasi dhammaanteen inaan u istaagno biidni Illahi tacaala.
Kaas waa Cosoble. Waxa uu si weyn u sheegay madaxweynuhu maanta halka uu doonaya dalka inuu gaarsiiyo iyo sidoo kale maanta halka uu dalka ku hogaaminaya intaba inay tahay khatar, iyo sidoo kale arrin uu ku sheegay inay tahay midaan maanta xilligan u muuqan mid maanta si weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan uu doonaya dalkan inuu ugu tanaasulo. Madaxweyne Xasan waxuu si weyn ugu dhaleeceeyay maanta arrimaha uu ka shaqeynaya inay yihiin kuwa khatar iyo sidoo kale fashil weyn xilligan ku keeni kara dowladnimada dalka, xilligani sababi kara in magaalada Muqdisho gudaheeda ay kasoo dhex muuqdaan madaxweyneyaal si weyn iskaga soo horjeeda, mid kastana uu sheeganayo hogaaminta Soomaaliya. Waa Cosoble sida uu sheegay, waana xilligani sida uu tilmaamay haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya tanaasul iyo sidoo kale xilligani garowshe laga waayo, waxay Soomaaliya weyn u dhiibateen uu diiday inuu dhexda soo dhigo. Inta ayaan ugu sameynana baahinteena qaybta daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo aragtidiina qaybtaas waxaad noogu reebtaan madashu sida ay wax u wadaan. Mucaaradadoodu xilligani ma tahay mid u muuqata maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku qasbi doonto in si toos ah dalka maanta uu aado doorasho? Inta ayaan ku sameynana baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaha la kulanta dambe oo xiisan.